Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, muxaadaraadkii ku saabsanaa baraha xiriirka bulshada. Waxaan soo marnay dhibaatooyinka baraha bulshada inay ka mid tahay shubahaad oo qofkii uga furma diinka iyo iimaanka, iyo sidoo kale waxyaalo badan oo naftu ay jeceshahay oo lagu halaagsamo, oo waxyaalaha dumarka la xiriira ay ka mid yihiin, magac raadiska iyo caan noqoshadu ay ka mid tahay, iyo sidoo kale qofku maal inuu raadinayo. Dad badan baraha bulshada waxay u galaan inay maal raadiyaan. Maalka in la raadiyana asalaan ma xumo, sidaan horey usoo marnay, laakiin waxaa dhacda maal raadiska iyo hanti jacaylku qofka marar badan inay haadaan ka rido oo dhibaatooyin fara badan ay u keento. Qofku inuu maal jeclaadana waxay marar badan la socotaa inuu magac jecel yahay, oo qofku maal wuxuu u raadiyaa inuu qof caana noqdo oo magac leh oo la maamuuso. Marar badanna caan noqoshada wuxuu u raadiyaa inuu maal helo oo hantiilo uu noqdo. Nabiguna sal allahu caleyh wasalam qofku inuu mansib raadiyo ama sharaf inuu raadiyo iyo maal inuu raadiyo wuu isla xiriiriyey, wuxuuna tilmaamay diinkiisa inay khatar ku yihiin labaduba. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Laba bahal oo gaajoon oo lagu sii daayay ari cidla jooga kama xumayn iyo fasahaadin iyo baabi'in badna baabi'inta maalka iyo sharafta raadinteeda lagu dadaalo qofka diinkiisa ay baabi'inayaan. Si labadaas bahal ariga ay u laynayaan ayaa maal iyo magac inaad raadisaa diinkaaga ay u baabi'inaysaa. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay kitaab wanaagsan oo xadiidkaas uu ku sharxay. Wuxuu leeyahay: fahada mathalu cadiimu jiddan darabahu الnabiyu sala allahu calayh wasalam lifasaadi diini lmuslim. Waa tusaale aada iyo aada u weyn oo nabigu sal allahu calayh wasalam uu u keenay qofka muslimkaa diinkiisu siduu u baaba'ayo, u fasahaadayo bilxirsi cala almaali waasharafi fi dunya, oo uu ku fasahaadayo diinkii qofku inuu ku dadaalo maal inuu helo iyo sharaf adduunye inuu helo. Wa ana fasaada addiini bidalika laysa biduuni fasaadi alghanami bidi'bayni jaa'icayni daariyeyn. Diinku inuu maal raadin iyo magac raadin ku baaba'o kama darna baabi'idda ariga uu ku baaba'ayo laba bahal oo gaajoon oo laaya ariga, oo ariga u yimaada iyadoo dadkii lahaa ama la jiray ariga ay ka maqan yihiin, meel cidlaayo oo ku cunaya oo ku ugaarsanaya. Waxaa markaa qof walba uu fahmi karaa arigaas in yarunbaa ka badbaadaysa, haddiiba waxay ka badbaadaan. Qofka diinkiisuna sidaasoo kale ayuu noqonaya marka loo fiiriyo maal raadinta iyo magac raadinta. Marka nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay qofku maal iyo sharaf inuu raadiyo oo hamigiisa uu ka dhigo inay tahay fasahaadin iyo baabi'in diinkiisi uu baabi'inayo, weliba baabi'intaasi mid yar inaysan ahayn oo laga yaabo wax yarba inay u nabad galaan oo inta kale diinkii qofka ay ka baaba'aan. Tusaalahaas marka waxaa ku jira digniin weyn oo nabigu sal allahu caleyh wasalam uu ka digayo khatarta ka imaan karta qofku inuu hadaf ka dhigto hanti badan inuu tacbo oo keliya, isagoo aan u aaba yeelayn waddada uu marayo. Qofkuna maalka inuu ku dadaalo laba noocba way ku timaadaa, sida Ibnu Rajab uu sheegayo. Nooca koowaad, inuu qofku maal aada u jecel yahay, oo dadka Ilaahay baa nafsadooda marka horeba kala duway. Qof baa hanti jacaylka, maal jacaylka, xoolo jacaylka ku beeran oo inuu hanti helo jecel, hadduu hanti waayana maanta jiranaya. Aad buu marka qofkaasi hantidii u raadinayaa, laakiin xaaraantii wuu iska ilaalinaya, duruqdii xalaasha ahayd unbuu ka raadinaya, xooggiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa ayuu u kaashanayaa. Inta Ilaahay uu xalaaleeyey ayuu ku dadaalayaa maal inuu ku tacbo, laakiin waqti fara badan iyo dadaal fara badan ayuu ku bixinayaa. Taasina dhib bay u keenaysaa, isagoo xataa xalaashii oo keliya ku dadaalaya, laakiin waqtigiisii markuu isugu geeyo oo maskaxdiisa iyo maankiisa uu isugu geeyo oo muruqiisa iyo waqtigiisa iyo wax walba uu isugu geeyo, dhibaato ayay u keenaysaa.
Oo xilligii aakhira uu u shaqaysan lahaa oo dhan adduunya ayuu ku baabi'inaya. Waxaa laga wariyaa Cabdulwaaxid ibni Ziyaad oo dadkii hore ka mid ahaa inuu ku dhaaran jiray: la xirsu lmar'i cala addunyaa akhwafu calayhi min acdaa acdaa'ihi. Qofku adduunye inuu ku dadaalo ayaa uga daran cadow walba oo adduunku uu leeyahay kan ugu daran. Kaas waa nooca koowaad, wuuna ka sahlaya midka kale. Ka labaad waa inuu qofku intaa kusii daro, dadaalkaa badan inuu kusii daro, inuusan dan ka gelin meesha hantidu ay ka soo gelayso, xalaal iyo xaaraanba inuu ku shaqeeyo, oo duruqdii muxaramka ahayd iyo beecii Ilaahay uu xarimay iyo waxyaalihii Ilaahay uu xarimay uu hanti ka raadiyo, xuquuqdii lagu lahaa ee waajibkaana uusan bixin, oo sakadii uu bixin, oo qaraabadii uusan xariin iyo wixii lamid ah. Kaa marka wuxuu soo gelayaa shuxiga Ilaahay uu Qur-aanka ku dhaleeceeyey ee Allahu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii nafsadiisa shuxigeeda laga ilaaliyey kuwa liibaane ayuu ka mid yahay, guul buu joogaa. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ittaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Shuxiga iska ilaaliya. Shuxigu waa maal jacaylka ku xambaara qofka bakhiilnimada noocaas. Marka inuu qofku maalkii u jeclaado waa arrinka halaagay dadkii idinka horreeyey. Amarahum bilqatiicati faqatacuu, wuxuu amray inay qaraabadii gooyaan, way gooyeen. Ma hantidaha iska bixin, dhabiil baa ku jirta, taabaa waxay keentay inay qaraabadii gooyaan. Wa amarahum bilbukhli fabakhiluu, bakhiilnimo ayuu amray, shuxigii, maal jacaylkii, markaas bay bakhiilnimo sameeyeen. Wa amarahum bilfujuuri fafajaruu, faajirnimo, yacni shuftanimo, mooryaannimo ayuu amray, markaas bay sameeyeen, dadki inay dhacaan, inay khayaanaan, inay xadaan. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ittaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku xambaaray maal jacaylku inay dhiigoodii daadiyeen oo waxyaalihii Ilaahay uu ka xarimay ay xalaashaysteen. Taas marka arrinta khatarta ah weeyaan. Shuxigu marka waa dadaalka daran ee qofku uu ku dadaalo hanti fara badan inuu helo, isagoo dan aan ka lahayn xalaal iyo xaaraan sida ay ku soo gelayso, sida uu yidhi ninkii geela dhaqanay iyo geela soo dhacay isagoo ku heysaya xalaal iyo xaaraan, hadduu xaro galo midna kuma xuma, hadduu xaro galo midna kuma xuma. Dad badan marka adduunyada saas bay ugu shaqaystaan, oo xalaal iyo xaaraan mar hadduu xaro soo galo, mar hadduu akoonka soo galo, dankama laha. Qofku marka in nafsadiisu aysan xad lahayn xagga hanti jacaylka marka la fiiriyo, inuusan ku qancayn intii Allah subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey, waxay soo gelaysaa waxyaalaha lagu halaagsamo. Allahna subxaanahu wa tacaala wax walba wanaagsan wuu noo xalaaleeyey, ee ama la cuno ama la cabo ama lagu labisto ama reerkii iyo wixii la mid ah. Waxyaalo badanna wuu naga xarimay oo khabaa'ith ah. Waxaasoo dhan marka khabiidka ah ee xun ee liita inaan iska ilaalino muhiim weeyaan. Hanti raadintu waa inaysan nagu xambaarin xumaan inaan faraha la galno, waa inaysan nagu xambaarin muxaramaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu naga xarimay inaan samayno ama aan qaadano, waa inaysan nagu xambaarin inaan dadka hantidooda dhacno ama dhiigooda aan daadino iyo wixii la mid ah, inaysan nagu xambaarin dadka inaan xumaan u geysano oo diinkoodii aan baabi'ino oo akhlaaqdoodii aan baabi'ino oo dhaqankoodii aan ku ciyaarno oo xishoodkoodii aan ku ciyaarno innagoo hanti raadinayn. Baraha bulshada waa la garanaya dadku waxay soo daayaan, waa inoo imaan doontaa. Qofku marka haddii uu ku gaabsado intii Allah subxaanahu wa tacaala uu baneeyey xalaasha ahayd, waa qof mu'min oo wanaagsan. Laakiin intaa haddii uu gudbo, waa maal raadintii sharcigu uu ka digay, hanti raadintii sharcigu uu ka digay ayuu gelaya, waana arrin qofka iimaankiisa ka hor imaanaya. Maxaa yeele arrinkaasi xumaan buu u horseedaya adduun iyo aakhiraba. Qofku haddii maal raadintu ay la gaarto diinkiisa inuu baabi'iyana, wuxuu noqonayaa qof iimaankiisu uu naaqis yahay, qofkaana diinkiisa wax yar unbaa uga baaqi noqonaya, sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Qofka mu'minkaana waxaa la doonayaa iimaankiisa inuu ku xambaaro qanaaco, sida Soomaalidu qanaacada iimaan ay ugu fasirto. Qof iimaan leh inuu noqdo oo yani qanaaco leh inta Ilaahay uu siiyey ee xalaasha uu ku qanacsan yahay. Taas waxay keenaysaa marka waxyaalo badan oo khaladaada oo dadku ay ku dhacaan inuu ka badbaado. Laakiin nafsadaada haddaysan xad lahayn, xarada way ku dhaafsiinaysaa. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yastabti'anna axadu minkum risqahu.
Risqiga Ilaahay uu kuu qoray kolley wuu ku imaanaya, laakiin ha degdegsan, ha degdegsan, hala degdegin, wuu kaa soo daahay ha isdhihin. Ina Jibriila calayhi asalaam alqaa fii ruuci ana axada minkum lan yakhruja min addunya xataa yastakmila risqahu. Jibriil baa qalbiga iigu sheegay, buu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam, qof idinka midii inuusan adduunka ka baxayn ilaa risqigiisa uu dhammaystirto. Fattaquu llaha ayuha annaas, dadow haddaba Ilaahay ka cabsada oo waxyaalaha Ilahay uu xarimay iska ilaaliya. Wa ajmiluu fi alab, adduunye raadintana qurxiya. Adduunya inaad raadiso laguma diidano, laakiin si qurxoon oo jamiila u raadi. Fain istabta'a axadu minkum risqahu falaa yatlubhu bimacsiyati illaah. Qofku hadduu dib dhacsado risqigiisii, risqiguu kaa soo dahay uu is yidhaahdo, Ilaahay inuu caasiyo yuusan ku raadin, wax Ilaahay uga caroonayo yuusan ku raadin. Fa ina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiya, Ilaahay fadligiisa macsiyo iyo dembi laguma gaaro. Haddaad doonaysa Ilahay risqi waasaca inuu ku siiyo, nolol farxad leh inuu ku siiyo, Ilaahay inaad caasiso ha ku raadinin. Waxaa ku jiray xadiid kale nabigu sal Allahu alay wasalam inuu yidhi: laa tastabti'u risqa fainahu lam yakun cabdun liyamuuta xataa yablugahu aakhiru risqin huwa lahu. Risqiga ha daahsanina, wuu idinka soo daaha isdhihinina. Qofku dhiman maayo ilaa uu soo gaaro risqiga kan ugu dambeeya ee uu leeyahay ee u qoran. Intii kuu qorayd inta yare ugu dambaysa ilaa aada hesho ma dhimanaysid. Wa ajmiluu fi talab, raadintana qurxiya. Sidee loo qurxinayaa? Akhdu alxalaali wa tarku alxaraam. Waa xalaasha inaad qaadato, xaaraantana aad ka tagto. Sidaa wanaagsan adduunka waa inaad u dalabto. Intaa marka waa inaad ku qanacdo wixii Ilaahay uu kaa siiyo. Markaad shaqo xalaala samayso ee waxun ay ku soo galaan, intaas waa inaad qanaaco u leedahay oo qalbigaad uu ku degan yahay. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxyaalaha Ilaahay uu xarimay iska ilaali, dadka kan u cibaadada badan baad noqonaysaa, qof wanaagsan baad noqonaysaa. Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Inta Ilaahay uu qeyb kuu siiyana ku raali noqo, dadka midka u qanisan adigaa noqonaya. Adduunkan inta Ilaahay uu kuu qadaray ee qeyb uu kuu siiyo, haddii hanti ay tahay, haddii qurux ay tahay, haddii awood ay tahay, haddii aqoon ay tahay, ku qanac. Dadka midka u qanisan adigaa noqonaya mar haddii qanaacada aad haysato. Laakiin haddaad qalbiga mar walba ka ooman tahay, qanaaca aysan jirin, wax walba aad hesho maaragtay ku faa'iidi maysid oo ku qaboobi maysid. Dadka marka in badan oo ka mid ah oo doonaya maal inay kasbadaan, nafta ayaa been u sheegaysa, nafta ayaa been u sheegaysa. Isagoo qofkii haysta nolol aan maaragtay xumayn oo wanaagsan ee lagu noolaan karo oo lagu moodi karo adduunkan awalba in yaroo la moodaya ayuu ahaaye, ayaa naftii waxay ugu sheekaynaysaa inuu faqri ku jiro oo cariiri uu ku jiro oo dhibaato uu ku jiro oo rafaad uu ku jiro. Waxay naftu u sheegaysaa inay laasim tahay qofkani hanti inuu raadiyo si uu nolol wanaagsan u noolaado, si uu u gaaro heer uusan dadka kale ugu baahnayn, inuu horumar gaaro oo isagu wax walba uu samaysan karo, wuxuu doono uu soo gadan karo, guriguu doono uu kiraysan karo, meeshuu doono uu safri karo, ila aakhiri, ilaa aad gaarto heerkaas. Ilaa marka aad qof isku filan oo qani ah oo taajira aad noqoto, waa inaad shaqaysato, waa inaad hanti tacabto. Saas bay nafsadda kugu sheekaynaysaa. Kabacdi marka ujeedkaas ama hadafkaas noloshu ay u meerisay ayaa qofka u muuqda. Si uu u xaqiijiyo hadafkaas oo u gaarana, wax walba ayuu u samaynaya, geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulaya, dhibaato walba ayuu u gelaya, xalaal iyo xaaraanba wuu ku raadinaya. Waxaa la yaab leh marka qofku isagoo hadafkaas doonaya inuu xaqiijiyo, marar badan nafsadiisa halaag inuu u horseedo oo saxarihii uu maro lagu baaba'ay oo baddii uu maro, isagoo raadinaya inuu qani noqdo, isagoo raadinaya qani inuu noqdo. Waana doqonnimada ayay ka mid tahay qofku nafsadii adduunka ugu qaalisaneed Ilaahay uu siiyey inuu u halaago qani aad noqotid. Qani inaad noqoto Ilaahay kuguma abuurin, Ilaahay kuguma talagelin, wax lagaa doonayana ma aha. Adduunkan inta yani ugu yar ee aad uga kaaftoomi karto inaad uga kaaftoonto ayaaba wanaagsan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray risqigiisu inuu noqdo quut, quutulyowm inuu noqdo, kafaaf inuu noqdo ayuu ku ducaysan jiray. Qofka marka cariiriga iyo faqriga uu dareemayo xaqiiqa ahaan marar badan waa wax qalbiga ku jira ee faqrinimo xaqiiqiya maaha. Waxaa laga yaabaa saddex waqti isagoo cunaya, quraac iyo qado iyo casho, Oo meeluu ku hoydo haysta, oo dharuu ku labista haysta, oo noloshiisa caadiga kifaayo haysta, ayuu isleeyahay nolol ciriiriyaad ku jirtaa ee waa inaad raadiso nolol barwaaqa ah. Barwaaqadii raadinteediina waa middaa nafsadiisa uu halaagayo. Qofka marka waxaa la doonayaa qalbigiisa inuu marka hore ku dadaalo inuu qanciyo oo qanaaco uu geliyo, oo nolosha inta yara uu ka helo uu macaansado oo Ilaahay uga mahdiyo. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mid ah ee reerkiisa ku dhex waabariista isagoo aamin ah oo amnigiisu uu sugan yahay, dhibaato iyo colaad aanay haysan, jirkiisu uu caafimaad qabo, cudur aan qabin, quutulyomkii maalinkaas haysta, qofkaasi adduunyadii oo dhan qof la siiyey ayuu la mid yahay. Adduunyadoo dhanba inta la raadiya intaas weeyaan. Innagana intaas ka badan innagoo haysana ayaa qofku wuxuu leeyahay nolol cariiriyaan ku jiraa, shaqo abuur baan u baahanahay. Baraha bulshadiibuu markaa wuxuu doono ka samaynayaa, xalaal iyo xaaraan sida noo imaan doonta. Marka la yidhaha war Ilahay maa ka cabsatid, maad xumaanta iska daysid, wuxuu leeyahay dan baa igu kaliftay, xaggeen shaqo ka raadiya? Waddanka wada baagamuudo, waa wada rafaad, shaqo ma lahan, waan ku khasbanna marka inaan meel walba ka shaqayno. Taas marka waa nafsadiisa qofkaa qaldaysa, isagoo maanta nicmo ku soo toosay oo guri u hoydo haysta oo dharkuu maarata xiranay haysta oo quutulyoomkiisii haysta, ayuu haddana leeyahay dhibaato ayaan ku jira. Dhibaato kuma jira xaqiiqa ahaan. Dhibaatada uu ku jira marka waa mid qalbiga ka haysatay, ma ahan nolosha caadiga. Wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: laysa alghinaa can kathrati alcarad, walaakina alghinaa ghina annafsi. Qaninimadu ma aha hanti fara badan inaad hesho, ee qaninimadu waxa weeyaan nafsadda qaninimadeeda weeyaan. Qofku hadduu qalbiga qani ka yahay, inta yare adduunya uu ka helo ayaa ku filan. Laakiin qalbiga haddii Ilaahay faqri uu ka geliyo, wax walboo la siiyo iyo nicmo walba uu ku jiro ma arkayo, faqriga unbaa u muuqda. Wuxuu nabigu leeyay sal Allahu alayh wasalam: low kaana libni aadama waadiyaani min maal labtagaa waadiyan thaalitha. Ibni aadamka laba waadi, laba doox oo dahaba hadduu haysan lahaa, mid saddexaad hal iigu dar ayuu dhihin lahaa. Walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaab. Ibni aadamka calooshiisa ciid unbaa buuxisa. Inuu ciidda ka hoos maro ayaa damaciisu ku dhammaanaya. Adduunka intuu nool yahay damacaas wuu ku jiraya, laakiin nafsadiisa qofka inuu la dagaalamo ayaa la doonaya, oo naftu aysan hogaamin, isagu nafsadiisa uu hogaamiyo. Wayatuubu Allahu calaa man taab. Qofka soo noqda ee cibaadadii usoo laabta ee qabrigii qiyaamo inuu qalbiga ku hayo rabbulcaalamiin, xiriir wanaagsan inuu la yeesho ku dadaalaya, taas hadduu usoo laabto, Ilaahay qofka uu ka toobad aqbalaya, qalbigiisana uu hagaajinaya. Waxay yidhahdeen dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mid a: man cadima alqanaaca lam tasidhu atharwatu ilaa canaa'a. Qofka haddii qanaaco uu waayo, hantidu ma u kordhinayso ilaa dhibaato maane. Hanti walba uu helo dhibaato unbaa uga siyaadaysa, mana ka soo laabanayo dariiqa u maray. Marka waxaa wanaagsan qofku inuu ku dadaalo inta yar uu haysto inuu barakaysto oo Allah subxaana wa tacala uga mahad celiyo, oo intaas uu u kaalmaysto cibaadadii iyo wanaaggii iyo xiriirkii, qalbigiisana uu nooleeyo, qalbigiisa inuu nooleeyo, qolofkiisa wax badan uusan ku dadaalin. Laazim maha adduunkan guri weyn inaad degan tahay oo gaari weyn aad heshato, aad haysato, oo dharka ugu qaalisan iyo kabaha ugu qaalisan iyo saacadda ugu qaalisan iyo maqaayadda ugu qaalisan iyo hoteelka ugu qaalisan, wax walba inaad ka hesho meesha u sarreysa ma ah. Nolosha ugu sarreysa Allah wuxuu tilmaamay gaalada inuu siinayo, ee mu'miniinta nolosha in lagu cariirinayo. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Gaalkana janno ayay u tahay, mu'minkana xabsi bay u tahay. Adiga xabsi inaad ku jirta marka waa inaad dareento nafsadaada, waa inaad ka dhaadhiciso maanta xabsi baad ku jirta, adkayso, berri baad ka baxaysaa. Berri markaad xabsigii ka bixi lahayd haddii aad naar u baxdo, walciyaadu billaah, ma wanaagsana, munaasibna kuuma ah. Ee waanaad ku tala gasho adduunyada markaad ka baxdo nolol ka waasacsan oo qabriga kaaga bilaabato oo albaabkii jannada lagugu furo inay halkaa kaaga bilaabato, aakhirana aada noqoto raxmadda Ilaahay raalli ahaanshihiisii dadka hela mid ka mid a. Nabigu sal Allahu alay wasalam maruu tilmaamay qofka adduunyada inuusan ku xeel dheeraan, uusan ku madax adaygin oo wax badan uusan ka raadin, ee qadar yar uuga filan yahay, ayaa wuxuu leeyahay: man sa'ala wa cindahu maa yugniih fa inamaa yastakthiru min annaar. Qofka dadka hanti weydiista, wax isiiya yidhaahda, ee tuugsada ama shaxaada isagoo haysta wax ku filan, Naar buu badsanaya, nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Wax ku filan isagoo haysta. Waxa ku filan maxay yihiin baa nabiga la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam. Waxaa lagu yidhi: wama alghinaa aladi laa tanbagii macahu almas'ala? Qaala sal Allahu alayh wasalam: qadru maa yugadiihi wa yucashiih. Waa qadarka intii qado iyo casho uu heli karo maalinkii laba gelin wax uu cuno hadduu heli karo, intaas baa ku filan. Riwaayo kale waxaa ku jirta an yakuuna lahu shibcu yowmin wa leyla, 24-kii saac mar hadduu dhergi karo. 24-ka saac mar haddaad dhergi karto, adduunya kugu filan waad haysataa. Innaga intaas ka badan baa haysanaa, dhowr jeer baan dhergi karnaa. Sida badan dadka inta badan sheeganaya nolol cariiri inay ku jiraan ee tahriibka gelaya ee balaayada qasaya ee wax walba iyagu xumaan ku raadinaya, inta badan waa dad haysta quutulyoomkii wax ka badan. Qof quutulyoomkii waayana tahriib maba geli kara asla. Qofka tahriibka galahay quutulyoom iyo ka badan mid haysta weeyaan. Saxaabada mid ka mida, Sacd ibn Abi Waqaas, wuxuu u dardaarmay wiilashiisa mid ka mida, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, idaa talabta alghinaa fatlubhu bilqanaaca. Wiilkaygiiyow, haddaad qaninimo raadinayso, qanaaco ku raadi. Haddaad hanti inaad yeelato raadinayso, qanaacada ku raadi, si miir le u raadi. Fa innahaa maalun laa yanfad. Qanaacadu waa maal aan kaa dhammaanin. Qalbiga in Ilaahay qanaaco uu ku geliyo, iimaan uu ku geliyo, waa kayd aan kaa dhammaanayn. Maalqabeen baa tahay, sida nabigu sal Allahu alayh wasalam yiri: walaakina alghinaa ghina nafsi, wa iyaaka waatamac fa inahu faqrun xaadir. Iska ilaali buu yidhi damaca, waa faqiirnimo xaadir oo joogta ah. Damac hadduu ku galo oo hanti jacayl qalbiga uu kaa galo oo hadafkaagu uu noqdo hanti fara badan aad heshid, faqiirnimo joogtaa ayaa Ilaahay kugu ridaya. Wax walba aad heshona ma dareemaysid. Marka mabda'aas koowaad haddii aan fahamno, qofku mar walba hanti iyo maal fara badan inuu helo daruuri inaysan ahayn, ee qadarkii yar Ilaahay uu siiyo inuu ku qanco oo ku iimaansado oo Ilaahay uga mahad celiyo oo Ilaahay uu ku caabudo la doonayo, oo quutulyoomka uu ku kaaftoomi karo. Waxaan fahmaynaa hantida laga kasbayo baraha bulshada qofku inuu iska xadidi karo, sida shaqooyinka kale fara badan ee imaanayaba qofku isaga xadidi karo. Daruurina inaysan ahayn oo daruura aysan kuu hayn marar fara badan shaqooyinka aad ka qabanayso baraha bulshada ee hantida aad ku raadinayso. Marka haddii lagu yidhaahdo shaqadana way xun tahay, ma aha inaad tirahdo waa meeshii kale aan wax ka raadinaya, xaggeen marka wax ka raadinaya. Irsaaqadaada Ilaahay baa qoray, sharcigan Ilaahay baa kugu kalifay. Waxaad ku qanacdaa marka wixii Ilaahay uu kuu qoray inaadan weyneyn, daruurina ay tahay sharciga inaad ilaaliso. Maalka marka laga shaqeeyo baraha bulshada, sida asalka ah qofku si walba ayuu maal u shaqayn karaa, oo maalka in la shaqeeyo oo la kasbado xalaal weeyaan. Laakiin dhowr qodob inuu ilaaliyaa muhiim ah. Qodobka koowaad, waajibaadka inuusan uga mashquulin oo cibaadadii Allah subxaana wa tacaala uusan uga mashquulin, xataa maalka uu ka shaqaysanayo haddii xalaal uu yahay. Taas waa mid. Marka labaad, shuruuddii maalka xalaashaha waa inuu ilaaliyo, oo dhowr arrimood oo qofka looga digay inuu hanti ka shaqeeyo waa inuu iska ilaaliyo. Ribadii waa inuu iska ilaaliyo, beecyadii faasidka ah ee xaaraanta waa inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha xaaraanta ay tahay in laga ganacsado waa inuu iska ilaaliyo, qaabka xaaraanta ay tahay qofka hanti inay ku soo gasho ee dhac uu ka mid yahay oo khiyaanadu ay ka mid tahay, dulmigu ka mid yahay, waxaas waa inuu iska ilaaliyo. Marka qodobadii ishkaalku uga imaanayay inuu iska ilaaliyo ayaa muhiim ah, oo xaaraantii uu ka fogaado. Baraha bulshada marka laga hadlayo, qofku qaabka uu u ganacsanayana xaaraantu way kusoo geli kartaa, shaqada uu qabanayo kusoo geli kartaa, heshiiska uu galo ayay kusoo geli kartaa, waxyaalaha uu faafinayana xaaraantu way kusoo geli kartaa. Shaqada marka qofku uu qabanayo ee uu ku raadinayo hantida waa inuu aada isaga hubiyo inay tahay mid sharcigii waafaqsan oo xaaraan aysan ku jirin, wax xaaraana inaysan ku jirin. Waxyaalaha xaaraanta ee soo geli kara baraha bulshada ee keenaya hantidii uu ka shaqeeyey inaysan xalaal noqon qofka waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, qofku inuu faafiyo oo uu soo geliyo baraha bulshada sawiro foolxun oo ka soo horjeeda xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan oo khilaafsan shareecada Islaamka. Waxyaalahaas inuu soo dhigo, ama ha noqoto maqal iyo muuqaal, ama ha noqoto muuqaal iyo sawir oo keli ah, inuu qofku soo dhigo waxyaalo xishood ah, yacni waxyaalo xishood darro ah, waxyaalaha dumarka la xiriira iyo wixii la mid ah.
Taas marka qofku haddii uu soo geliyo marar badan oo xumaanta dadku waxay u soo gelinayaan aada heshid mutaabiciin badan, dad badan oo kula socda, dad badan oo waxay fiirsada, dadku waxay xiisaynayaan marar badan lagu dadaala waxyaalahaas. Marka haddii aad ku raadiso hanti, hantida xaaraan bay noqonaysa, sababtoo shaqada aad qabato ayaa xaaraan ah, oo faaxishada iyo xumaanta in la faafiyo dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu faafiyo kilibyada ama sawirada ama muuqaalada iyo wixii la mid ah ee ay ku jirto buunbuunin afkaar qaldan, afkaarta qaldan ee sharciga islaamka khilaafsan, ee dhaqanka wanaagsan khilaafsan, qofku inuu faafiyo isagoo ku raadinaya aad ku heshid views fara badan, kabacdina viewska laga yaab maal inuu ku hadlayo, inuu maal ku raadinayo, ama maaragtay daawasho fara badan aad heshid si markaa uu ugu helo maal. Sidoo kale inuu faafiyo maqaaticda iyo ama muuqaalada ay ku jirto dadkii muslimiinta ah oo la jeclaysiinayo dhulka gaalada, muslimiintii oo la jeclaysiinayo dhulkii gaalada, oo leey mathalan Canada ama Maraykanka ama meel hebel noloshaas wanaagsan baa taalla, diyaar weeyaan, waa lagu geynayaa, waa furantay, halkaa ka soo xaray, soo bax. Noocaas oo kale waxyaalaha ah ee dadka muslimiinta quluubtoodii lagu beerayo in gaaladii waddankoodii ay jeclaadaan oo dhulkoodii ay ka haajiraan, inaad hanti ku raadisa ma ah. Iyo taas waxaa la mid ah dadkii muslimiinta dhaqankoodii iyo waddankoodii iyo diinkoodii, muuqaalkoodii, magacoodii inaad xumayso oo suurad xun mar walba aad ka soo gudbiso. Ummad walboo meel degan waxyaalo xunna way leedahay, waxyaalo wanaagsanna way leedahay. Marka laga hadlayo reer galbeedka oo kale, dhinacyo fara badan oo mugdi ah oo fool xun ayay leeyihin, dhinacyo qurxuun oo nolol macaan ahna way leeyihin. Muslimiintana sidoo kale dhinacyo fara badan oo wanaagsan oo qurux badan oo ka qiimo badan dhinaca ay ku fiican yihiin gaaladu ayay muslimiintu haystaan. Dhinacyo fara badan oo kharibanna muslimiinta waa laga helaya. Adiga mar walba marka haddaad xumaantoodii soo bandhigto, foolxumadooda aad soo bandhigto, oo caydooda aad ka sheekayso, xumaantooda aad ka sheekayso, taasna aad ku raadinayso adduunye inaad ku hesho, xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa ka mid a qofku inuu faafiyo ama uu sii daayo heesaha iyo filimaanta, musalsalaadka oo inta badan ay ku jirto qaawanaan iyo akhlaaq xumo, qaawanaan iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ay ku jirto, dadkii xatooyadii oo la barayo, zinadii faaxishadii oo la barayo, khiyaanadii oo la barayo, rag iyo dumar iskhiyaana, dulmigii iyo gardaradii xadgudubkii oo la barayo, waxyaalo fara badan oo mafaasid ah. Waxyaalaha noocaas oo kalea marka, waxyaalaha noocaas oo kalea qofku inuu ka raadiyo hanti ma banaano, sababtoo wax iyaguba bannaan ma aha. Waadna arkaysaa marar fara badan dad iyagu ku dadaalaya baraha bulshada meelaha ay ku leeyihiin, YouTube-ka oo kale ama Facebook oo kale ama Telegramka ama maaragtay TikToka ama Insta, meelaha kala duwan inay soo gelinayaan muuqaalo noocaas oo kale oo ay isleeyihiin dadka ayaa xiiseynaya. Noocaas oo kale marka qofku hanti inuu ku raadiya ma banaana. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan wanaagsanayn ee qofku haddii shaqo uu ka dhigto hantida uu ku raadsanaya aysan xalaal noqonayn, inuu ka shaqeeyo ragga heesa iyo dumarka heesa, fanaaniinta iyo fanaanaadka akhbaartooda inuu ka sheekeeyo iyo waxyaalaha dhexdhaca. Fanaanad heblaayo ayaa fadiixadaasi ku dhacday, fanaan hebel baa fadiixadaasi ku dhacday, waxaas buu yidhi, waxaas baa laga yidhi, waxaasuu sameeyey, waxaasaa lagu sameeyey, meeshaas buu maray, halkaas buu tegey. Waxaasoo dhan ee boonbooninta ah, waxaad adiga boonbooninaysaa waa xumaan. Fanaan haddaad maqasho, magaca fanaannimada aslan xumaan weeyaan, sababta waa heesaa, waa munkar qofku dhex jira, waa qof hees iyo muusig iyo xumaan iyo cawro bannaan iyo faaxisho laga hadlo iyo foolxumo laga hadlo iyo dhaqan xumo weeyaan. Marka dadkii astaanta u ahaa dhaqan xumada haddaad ummaddii hor keento oo aad uga dhigayso dad wanaagsan oo xidiga oo mudan in lagu daydo, oo noloshoodii oo dhan aad ka sheekaynayso, taariikhdoodii aad ka sheekayso, qaabkii u noolyahay aad ka sheekayso, markaad dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha iyo caruurta aad u aqrinayso sida siiradii nabiga sal Allahu alayh wasalam, adoo ka sheekaynaya saxaabadii, rag heesa iyo gabdho heesa, macnidu waxa weeyaan ku dayda. Qofku dadka uu yaqaan buu ku daydaa. Meeshii la doonaya marka ummadda wanaagsan, dadkii wanaagsanaa in la baro ee nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii, raggii wanaagsanaa iyo dumarkii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo akhyaartii, in ummadda looga sheekeeyo halkaa lagu xiro.
Haddii looga sheekeeyo fanaaniin iyo fanaanaad oo qaar badanba horta muslimiin aanay ahayn, kuwa muslimiintana kuwa khariban oo faasiqiin iyo faasiqaad ay yihiin, arrin wanaagsan ma aha, arrin xalaal ahna ma aha. Shaqada qofku shaqada uu ka shaqaysanayo, lacagta uu ku helayana lacag xalaala ma noqonayso. Dadka waxaa la doonayaa in qudwa looga dhigo iyo xidigo ay ku daydaan ummadda wanaagsan. Kuwa khariban ma bannaana in looga dhigo. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan bannaanayn ee baraha bulshada ee ka dhaca, qofkuna laga yaabo inuu ku raadinayo maal, inuu ka sheekeeyo xiriirka dhex mara ragga iyo dumarka, ee gogosha ku dhex mara iyo waxyaalaha la midka ah. Haddii xataa muuqaallo uusan soo gelin xishoodkii ka soo horjeeda, inuu isagu ka sheekeeyo waxyaalahaas oo hadal faaxisha uu ku hadlo oo si toosa uga hadlo, rag iyo dumarba waa laga sheekeeya. Arrin wanaagsanna ma aha, arrin bannaanna ma aha, arrin foolxumaa weeyaan oo keenaysa dhalinyarada arrinkaa dhegaysanaysa ama la socota dareenkoodii in la kiciyo. Qofkana mar haddii dareenkiisu uu kaco, xumaan ayuu istaagaya, xumaan ayuu istaagaya. Weliba waxaa looga sheekeynayaa hadday yihiin wax aanba aslan sharciga waafaqsanayn oo maaragtay zine iyo dadaan yani qaab xalaal u xiriirin iyo waxyaalo lamid a haddii looga sheekeynayo. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu aada uga digay ninka raggaahi hawsha dhex marta isaga iyo xaaskiisa inuu ka sheekeeyo, ama gabadhu inay ka sheekeyso iyada iyo ninkeeda hawsha dhex marta. Waa hawshii si xalaal ah ku dhex martay baa la diidan yahay inay dadka kale uga sheekeen. Maxaad u malaynaysaa dad si xaaraana wax u dhex maray in looga sheekeeyo? Waxaa ka mid a waxyaalaha qaldan dadku ay ku raadiyaan fiyuuska ama dad badan oo daawada oo la socda, wabitaali taasna hanti ay kusii raadinayaan, qofku inuu faafiyo akhbaar been ah, dhacdooyin been abuura inuu isagu iska samaysto, war aan jirin in ummaddii u sheego, dhacdo aan jirin oo been abuura oo fake ah inuu dadka u sheego, macluumaad ay ku jiraan qish iyo maaragtay hoosaadin inuu dadka u sheego, ka dhaadhiciyo. Taasna waa xaaraan, uma banaana. Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka lagu cadaabayo qabriga waxaa ka mid ayuu yihi qofka subaxdii soo kalaha ee been sheega ee beentiisu jihooyinka oo dhan ay gaarto. Baraha bulshada aad bay ugu fara badanta qofku subaxdii inuu khabar beena dhigo, khabarkaas beenta ah adduunka dacaladiisoo dhan laga aqriyo ama laga dhegeysto ama laga daawado, waana war beenoo isagu iska hal abuuray. Beentaas marka cadaab buu ku mudanaya, waa arrin xaaraan xaaraan oo aan bannaanayn. Beentaas iyo wax la mid a hantidii uu ku shaqeeyana xalaal ma noqonayso. Waxaa ka mid a waxyaalaha xaaraanta sida noo imaan doonta arrinka aadka u badan hadda ee muslim iyo gaalba ku badan ee la yidhaahdo barankiga ama maqlabka la yidhaahdo iyo wixii la mid a. Barankigu waa xaaraan, ma banaano, sharci islaamku ma banaano, sababtoo ah waa been. Been in la sheegana ma banaano, sababtoo ah waa argagaxgelin dad muslimiin oo la argagaxgelinaya mararka qaar oo laga nixinayo. Qofka muslimka in laga nixiyaana ma banaano. Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman ayuu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam, sidee noo imaan doonta. Qof muslima xalaal uma ahan qof muslima inuu ka nixiyo. Waxaa ku jirta barankiga qofka in dhibaato loo geysanayo, dhib nafsad ahaana. Laga yaaba dadka qaar inay waashaan mararka qaar ama waali ay ku dhowaadaan, yani wax lagu samaynayo, ama dhib jasad ahaana. Mararka qaar waxaad arkaysaa qofku le barankii baan samaynayaaho, hub buu soo qaadanaya, toorey buu ku ceyrsanayaa qof muslima oo iska socdo nabadiisa. Qofkaas waad ka nixisay, hadduu kufo ama dhibaato kale ay soo gaarto adiga ka mas-uula, wadnaha hadduu istaago adiga ka mas-uula, aqligiisa wixii soo gaara adiga ka mas-uula. Nabigu sal Allahu alayh wasalam qof in laga nixiyo xaaraan weeyaan, xalaal maahan buu yidhi. In qof muslim ah hub lagu taago xaaraan weeyaan buu yidhi, xataa hadduu yahay walaalkaa kugu aabbi kugu hooya, inaad hub ku taagto lama ogolo, waa xaaraan. Waxyaalahaasoo dhan iyo wax kasii fara badan oo marar fara badan ay la socoto xumaan, marar fara badan ay la socoto rag iyo dumar ajnabi kale oo isku dhex jira oo maaragtay aan kala dhowrsanayn, waxaasoo dhan oo ku jira xaaraan weeyaan. Barankii marka lacagtii aad ku raadisay iyaduna waa xaaraan. Waxaa ka mid a waxyaalaha qaldan ee baraha bulshada qofku uu ku sameynayo ee hanti uu ku raadinayo inuu la shaqeeyo baraha iyagu qabta shaqooyin xaaraan ah, shaqo xaaraana, shirkad ama hay-ad ama qolo ka shaqaysa inaad la shaqayso. Sideed ula shaqaynaysaa? Shaqooyinkoodaas inaad dadkii kale u gudbiso oo dadkii aad u dirto asxaabtaadii maalan, ama aad u sheergarayso ama aad like aad ugu saarto meelaha iyo wixii lamid a.
Meelaha qaarna waxaa laga lagu yidhaahdo markaad like saarto ama cid kale aad u dirto, dhibca ayaad helaysaa, dhibcaasna waxbaad ku helaysaa. Waxyaala noocaas oo kale qofku hanti uu ku raadiyo noocaas oo kale wixii iyaduna waa xaaraan inaad dadkii ku xirto dad iyagu ka shaqeeya gaalnimo ama ka shaqeynaya afkaar qaldan ama ka shaqeynaya waxyaalo fara badan oo dadka dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo xishoodkoodii baabi'inaya, ma bannaano. Waxaad ku helaysaana xalaal ma noqonayaan. Waxaa ka mid ah shaqooyinka aan bannaanayn ee baraha bulshada lagu sameeyo qofku inuu ka qayb qaato ama uu sameeyo ciyaaro ama geymam ama tartamo ay ku jiraan qimaar, qamaar uu ku jiro, maysir uu ku jiro. Qamaar waxaa la yidhaahdaa ficilka aad samaynaysaa inuu u dhexeeyo bayna alribxi waalkhasaara, inaad wax ka faa'iido ama aad ku khasaarto. Ribaxa iyo khasaaradu marna maalkay geli karaan, marna magacay geli karaan iyo sharafka. Tusaale ahaan, qofkan waxbaad wadaagaysaan, shaqadan waa lagu kala raynaya. Qofkii laga raayo ama hanti baa laga qaadaya ama waxaa lagu xukminayaa wax isaga ihaanaynaya oo sharaftiisa wax u dhimaya. Wejiga waa inaad dambas iska mariso ama hadhow wixii lagugu xukmay waa inaad samayso, waxyaalo noocaas oo kale. Taas qimaarkii nooc ka mida weeyaan, waa nooc qamaarkii ka mida. Hanti haddii lagu tacbana hantida xalaal ma noqonayso. Aad bayna ugu badan tahay baraha bulshada in waxyaalo noocaas oo kale la sameeyo ee la yidhaha qofkii laga raayo hadhow wixii lagu xukmiyo waa inuu sameeyo. Hadhow marka waxbaa lagu xukminaya, waa wax un dareensiinaya qofkan in laga guuleystay, inuu khasaaray. Waxaa ka mid ah acmaasha aan bannaanayn ee baraha bulshada ka dhacda dadka asraartooda in la faafiyo, dadka asraartooda waxyaalaha u khaaska ah bannaanka in la keeno. Qofku kaamiruu soo qaadanaya, qof muslima oo meel iska fadhiya ama meel iska taagan ama shaqo qabsanaya ayuu duubayaa, baruhu dhigaya. Qofkaasi muuqaalkiisaas cid kale inay aragto raalli inuusan ka ahayn baa dhici karta. Ama waxaa laga yaabaa qof buu la sheekaysanayaa, wuu ka duubayaa. Qofka isagoo aan ogeyn wixii uu ka duubay ee ama muuqaal ah ama maqal ah ayuu hadhow baraha bulshada dhigaya. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almajaalisu bilamaana, almajaalisu bilamaana. Yani labada qofood hadday meel wada fadhiistaan ee wada sheekaystaan, waxa ay ku wada sheekaystaan ammaano weeyaan. Qof walbaahi inuu hayo ayaa la doonaya ee uusan dadkii kale u sheegin. Xadiidka markay culimmadu fasiraya waxay yidhahdeen: ina almajaalis alxasana inamaa hiya almasxuubatu bilamaana. Majaalista iyo fadhiyada wanaagsan waa midda ammaanadu ay ku jirto, ammaanada la socota. Ammaanadan hadda waxaa loola jeedaa ay kitmaani maa yaqacu fiiha min altafaawudi fi lasraar, in la qariyo meeshaa wixii ka dhacay. Falaa yaxilu liaxadi min ahli lmajlisi an yufshiya calaa saaxibihi maa yakrahu ifshaa'ahu. Dadkii majliskaa joogay ma bannaana inuu ka faafiyo qofka kale wax uusan raalli ka ahayn in laga faafiyo. Marka qof muslima oo xataa adiga sheeko aan kula wadaagin, waxba aan kula wadaagin, ee isagu dantiisa iska haystay, hawshiisa haystay, inaad soo duubto ee aad baraha bulshada soo dhigto, lagana yaaba mararka qaar xataa muuqaal inuu yahay gabar aan xijaabnayn oo kale laga soo duubay, ama ninkii ragga isagoo muuqaalkiisa aan hagaagsanin laga soo duubay. Taasi marka ma banaana, iyaduna xaaraan weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qaldan ee baraha bulshada lagu sameeyo ee lagu raadinayo dabcan dad in ku helaan mutaabacaad fara badan iyo views badan, qofku inuu ka qayb qaato waxyaalo badan oo dadka mafaahiimtooda lagu bedelayo, dadka yacni fahamka nolosha ay u leeyihiin lagu bedelayo, ee lagu qancinayo jahliga inay isaga raalli noqdaan, oo diinka qofku inuu jaahil ka yahay dhibaato aysan lahayn, oo qofku camalkii wanaagsana inuu ka fog yahay dhibaato aysan lahayn, qofku dhaqankii wanaagsana inuu ka taga dhibaato aysan lahayn, qofka in lagu dhiirageliyo wax walba oo nafsadiisa ku soo dhaca ee qalbigiisa ku soo dhaca inuu isaga hadlo, uu yidhahdo aniga sidaas bay ila tahay, aniga ra'yigu sidaas wey, wixii la mid a. Dadka in la bedelo fahamka nolosha ay u leeyihiin iyo ku xirnaanshaha diinka ay ku xiran yihiin arrin aad u khatar weya. Waana arrinta Ibliis uu ka shaqeeyo. Ibliis shaqadiisuba waxay tahay fahamka diinka aan fahamsannahay inuu naga qaldo, ku dhaqanka diinka aan ku dhaqmaynana uu naga fogeeyo. Labadaas weeyaan. Intaas marka adiga haddii dadkii ka shaqaynaya ama waxyaalihii noocaasoo kale ee ummaddii gaarsiinaysa aad ka shaqayso ama aad ka qayb qaadato, shaqadii Ibliis baad haysaa. Shaqo shaydaanna lacag xalaal laguma helo. Waxaa ka mid ah ugu dambeyn wax walba oo diinkii Islaamka iyo axkaamtiisii iyo muuqaalka guud ee Islaamka ama muslimiinta ama dadka Islaamka u shaqeeya Culummada iyo mashaayikhda iyo ducaadda iyo macalimiinta dugsiyada iyo dadka muxsiniinta ah ee wanaagga ka shaqeeya, tatawuca iyo tabaruca iyo masaajidda dhisidooda iyo wixii lamida ka shaqeeya, wax lagu suurad xumaynayo qofku inuu faafiyo, wax lagu suurad xumaynayo ama lagu jeesjeesayo ama lagu ciyaarayo inuu faafiyo, taas waxaaba keeni karta qofku inuu ku gaaloobo diinka islaamka uga baxo. Oo qofku haddii shay uu og yahay diinkii islaamka inuu ka mid yahay uu ku jeesjeeso, uu ku gaaloobaya. Marka masjid markii la dhisayo inuu qofku yidhahdo masjid maxaa loo dhisaya, dadka baahan maa wax la siiyo. Markii aakhiro qabrigii qiyaamo dadka lagala hadlo uu yidhahdo qabrigii qiyaamo hadda lama joogo, adduunyaa la joogaa, masaakiinta iyo dadka iyo wax la siimaa la yidhaahdo. Inuusanba ogolayn qofku wax diin ah ummadda in lagala hadlo, muuqaal diineed wax lahoo dhanba inuu diidaya, waana dhaqan xagga gaalada noogu yimid. Annaga diinka islaamku waa shaamil, qabri iyo qiyaamana dadka wuu kala hadlay, adduunyada iyo waxqabadkeeda iyo arrimaha bulshada iyo dhinac walbana wuu kala hadlay. Ummaddaana dhinac walba in lagala hadlo ayaa la doonaya. Laakiin qofku inuu dhibsanayo wax walboo diinahoo laga hadlo iyo wax walboo diinka lagu bixiyo ee ama dadaal ah ama hanti ah iyo wixii la mid ah, waa arrin khatar ah. Arrintaas marka haddii barihii bulshada uu soo gudbiyo oo culummadii uu suuro xumaynayo oo hadalkii caalim uu ku hadlo, xataa hadduu qalad yahay uu u nisbaynayo diinka islaamka oo dhan, uu leeyahay bal u fiirsada, bal daya culummadu noocay u yaalaan iyo wixii la mid ah, arrin khatar wey. Arrintaa noocaas oo kale marka hadday soo gashana, wixii uu ku helaa hadduuba wax ku helo xalaal ma noqonaya. Marka khulaasada waxay tahay wax walba oo qofku diinka islaamka uu ku xumaynayo ama diinka islaamka xaaraan ku ah ama dhaqan xumo ay ku jirto ama xishood darro ay ku jirto ama cid dhibaato in loo geysanayo ay ku jirto, ee qofku baraha bulshada uu soo gelinayo ee hanti uu ku raadinayo, qofku xalaal uma aha, waxa uu ku kasbaana xalaal ma noqonaya. Marka shaqada aad ku raadinayso hantida waa inaad iska hubiso, waa inay noqoto marka koowaad haddii cid aad la heshiinayso qodobada aad kula heshiinayso waa inaad iska fiiriso iyo caqdiga aad gelayso. Marka labaadna cidda shaqada aad u qabanayso waa inaad iska fiiriso nooca ay tahay iyo hadafka laga leeyahay. Marka saddexaad adiga waxa aad gudbinayso ee ama maqal ah ama muuqaal ah ama maaragtay video iyo wixii lamid ah, waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa ummadda ugu gudbinaya waa inaad aad u fiiriso. Intaasoo dhan marka haddii xaaraan aysan ku jirin, maalka aad ku shaqaysato baraha bulshada xalaal buu noqonaya, xaaraan ma noqonayo. Laakiin intaas haddii wax xaaraani, qodob xaaraani uu soo galo, maalka aad ka shaqaynaysana xaaraan buu noqonaya. Allah subxaana wa tacala towfiiqda hayna waafajiyo insha allahu tacaala. Waxyaalo kale oo qaladaada ayaa jira, muxaadaraadka kale ayaan uga hadli doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.